Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaa salaada ciidda si weyn looga ogay degmooyinka gobolka Banaadir. Halkan aan ka soo waramayo waa masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waxaa salaada ku soo dukaday boqolaal dadweynaha. Salaada Ciidul Adxa waxaa shacabka ku nool gobolka Banaadir kala soo qayb galay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Salaada kadib, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo khudbadda ka jeediyey masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo boqolaal shacaba salaada ay ku soo dukadeen ayaa marka hore waxa uu ciid wanaagsan dhahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wuxuuna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay caawiyaan dadka danta yar oo inta badan aan ka faa'iidaysanin farxadda Ciidul Adxa.
Ilaahay waxaan uga shukrinaynaa maanta, yacni sida masaajideena ay u camaran yihiin, ummadda Soomaaliyeed farxa ku iidayso. Meelaha weli dhibaatada ku jirtana Ilaahay waxaan ka barina Ilaahay noo fududeeyo, waana lagu dadaali doonaa 2024 gudaheedii in Soomaaliya tuulo kasta dadkeedii xurriyad iyo ku nooladaan, yacni absadii argagax ka baxan. Ilaahay ka barinayna, dadaalkeedana waa la wadaa, dowladdana waa wataa, shacabka Soomaaliyeed waa wadaan, dhallinyaradeena waad ogtihiin, ciidan iyo dhallinyaro ishelqaatay shacababa maanta waxay habeen imaalan u taagan yihiin shacabkooda inay naftooda badbaadiyaan, xureeyaan bay u taagan yihiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in aan arrintaas ku kaashano, wanaag aan ku wada shaqayno, midnimadeena iyo dadnimadeena, adduunyadeena, aakhiradeena Ilaahay ha noo suubiyaa inay suubato inaan ku dadaalno. Taas asfarayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Qaar ka mida shacabkii ka soo qayb galay salaada Ciidul Adxa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir oo halkan ka hadlay ayaa farxadda ciidda waxay la qaybsadeen bulshada ku nool gobolkan Banaadir.
Aad iyo aadaan u faraxsannaha maantay Ciidul Adxa inaan ku tukanno masaajidka Isbahaysiga. Sidaad arkaydiin, halkan dadweynihii Soomaaliyeed dad aad u fara badana maanta masaajidkan ku tukaday. Madaxdii qaranka oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii ay u horeeyaan ayaa kula tukaday shacabka halkan. Maalin weyn ayay muslimiintana u tahay, dadka Soomaaliyeedna u tahay maantoo kale. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo dadka reer Muqdisho, gobolka Banaadir, hambalyaan leeyahay, ciid wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay saddexda maalmood oo ciidda inuu noogu dhammeeyo amni iyo barwaaqo, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan ay ku ciidaan. Khawaarijta iyo dhibkooda iyo shartoodana Ilaahay maaragta ummadda uu ka badbaadiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan maanta, maadaama ay tahay maalin farxadeed, maalin maaragtay khayr, maalin muslimiinta ku weyn, dadka Soomaaliyeedna ku weyn, in dadka masaakiinta qofka waxhaystaa inuu u kaalmeeyo, qof walbaa deriskiisa uu ka warqabo, qof walbaa uu qofka kale oo maaragtay walaalkiisa uu garab istaago inta maaragtay uu ka fiican yahay ama inta uu ka roon yahay intaba. Maantaoo kale wixii la sadaqaysto iyo maalmihii lasoo dhaafay intaba waa wax aad iyo aad maaragta maalmaha kale uga khayr badan. Marka dadku inay isi saacidaan oo isgarab istaagaan ayaa maaragta maantaoo kale aan ku boorinaynaa, iyadaana muhiima.
Ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa maalin farxadeed, Ciidul Adxa. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa ciidan iidaha ka dambeynaya inuu same iyo nabad iyo bashbash hore ku gaarsiiyo. Maantana maaragtay waa maalin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaan ku weyn. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay maaragtay sanadada dambo iyo iidaha dambo Ilaahay ha nooga dhigo kuwo wanaagsan oo ummadda maaragtay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku waaberisaasha. Dadka tabaalaysan waxaan leenahay in maanta oo kaleento dadka waxeeso Ilaahay wax siiyey ay dadka tabaalaysan oo walaalahooda ay wax siiyaan. Dadku waa kala jeeb roon yihiin. Dadka maanta maaragtay maanta oo kaleento inay farxadda ummadda ay wada farxaan ayay ku wanaagsan tahay. Marka inay dadka wax Ilaahay wax siiyey ay dadka xoogaa maaragtay liito ama tabaalaysan ay farxaddooda ka qayb qaataan, aad iyo aadaan maaragtay u sheegi lahayn dadka muslimiinta inay aad iyo aad farxaddooda uga qayb qaataan.
Walaal, waa dhowahay. Daljir Media waa salaamayaa, ciid mubaarig baan leeyahay. Saaka waanu faraxsannahay, waxaanu ku ciidaynaa masjidka Isbahaysiga, guddoomiyihii baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii, dhammaan Dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii iyo bulshadii Soomaaliyeed, hooyo waliba carruurteedii bay wadataa, aabbo waliba inamadiisii buu la socdaa, walaalada rag iyo dumarba waa wada socdaan. Aad iyo aad bay u faraxsan, wejiyadooda farxad baa ka muuqata, anigana wejigayga farxad baa ka muuqata. Ka garyaqaan Rajab ahaan aad baan u faraxsannahay. Waa ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay badhaadhe iyo bashashe barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak baa leeyahay, kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan, kullu antum wa antum bikhayr. Anigoo magacayga ah Sacdii Cali Maxamed oo degmada aan ka socdana ay tahay degmada Howlwadaag, maanta masaajidka Isbahaysiga salaadan ku tukanay salaadul ciid si wanaagsan. Waa ciidan, waa ciiddii oo xoolaha la qalayo waaye. Marka Ciidul Adxa, marka Soomaali Maxmed meel walba adduunka ka joogtiin waa idin salaamayaa, khaasatan familkayga meel walba adduunka ka joogeen waa salaamantihiin. Idinkana ciiddii hilibka waay, maasha Allah, aad iyo aad u faraxsannahay. Waa ciiddii hilibka la cunaayey. Marka waxaan jecel, waxaan rajaynaynaa in macnaha Soomaalida si fiican hilibkaa u cunto. Haa, maasha Allah, meel badanaa ii diyaarsan ilaa iyo meel walbo familkayga joogo inaan gaaraan jecla, anoo macnaha kalaba bixinaynin. Marka meel walbo familkayga ku nool yahay inaa ani aan aadaan jeclahay.
Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barta aan ku suganahay waa masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Ugu horeyn, magacaygu waa Mikaaiil Cabdinuur Shariif. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta usoo dugto masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Waxaan maanta farxad ii ah inaan ku dhex dugto madaxdayda Soomaaliyeed iyo dadkayga Soomaaliyeed oo farxaddooda iyo reereenta ka muuqata inaan la qaybsado. Waxaan ugu soo baxay degmada Hodan, gaar ahaan Sebiana ugu soo baxay inaan maanta meeshan ku tugtanay. Farxad qaasay ii tahay.
Waa mahadsantahay, waa dhawa. Magacayga Farxiin Mukhtaar Cali waaye. Waxaa aad u faraxsanaa maanta inaan soo iidaystay.
Halkee ka soo iidaysatay?
Warta Nabadda.
Warta Nabadda. Masaajidka Isbahaysiga Islaamka markii kugu horeysa soo dugtay?
Maya, markii labaad waaye.
Haye, maanta maxaad dareemaysaa?
Farxaddeeda maanta ma soo koobi karo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, halka aan ka soo waramayo waa masaajidka Isbahaysiga Islaamka, Muqdisho.